Sirriisiyo xaaja ka qarsooniyo xalkaa dahsoona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalladaydu caawa waxay noqonaysaa loolanka siyaasadeed ee ka jira xisbiyada iyo dardaaran aan halkan u marinayo madaxda qaranka. Aan bilaabee loolanka jira ee iminkaba bilaabmay. Waxa uu ka bilaabmay u dhex socdaa dad aan inagu cusbayn ee aynu isla wada garanayno. Waxaa laga wada hadlayaa ama aniguna aan ka hadlayaa, dad badan oo kalena ay ka hadlayaan, waa danaheennii oy sax tahay in laga hadlo, laga faalloodo. Waa mustaqbalkii carruurteenna iyo dhulkeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna. Waxa mar walba murmaya ama socdaana waa sax iyo khalad ama xaq iyo baatil. Anigu shakhsiyan waxaan taageerayey doorashadii musharaxa madaxweynaha noqday ee Muuse Biixi. Xisbi baan taageerayey ma odhan karo, because xisbiyadeennu policy ay ku kala duwan yihiin iyo sharciyo ay ku kala duwan yihiin oo wax weyn faraq weyn u dhexeeyo anigu maba arkayo, imana muuqato. Sidoo kale xisbi mabda' lagu joogayo, mabda' lagu joogaa maba jiro. Maantu Kulmiye ahaanaya, waxbuu dadka u sheegayaa, isla berri toolu markuu dantiisii ka waayo ama xilkii laga qaado uu halkii uu shalay wax ka sheegayey soo fadhiisanayaa, intii uu shalay lahaa in ka duwan buu haddana odhanaya. Waa isla qofkii uun. Marka Kulmiye iyo Waddani iyo magacyadan la samaystay magacyuun weeyaan iyo dee platform laga duulayo, laakiin shakhsiga ama ashkhaasta ayaa dee in lagu kala saaro, caqli lagu kala saaro iyo garasho, oo nin walba waxaad ka aragtay iyo waxaad kala kulantay iyo siduu wax u maamulay iyo siduu wax u wado aad ku kumbeergarayso weeyaan, oo midba midku dhaamo dee aad kaga doorato. Oo haddii cadaalad la adeegayso, haddii cadaalad jirto ama caqli jiro ama Ilahay aad ka baqanayso. Maanta waynu ognahay oo dalkeennu Somaliland baan la hadlayaa dadkeeda ee kuwa kale la hadli maaye ee cadow buu leeyahy. Cadowga qura uu leeyahina waa Soomaaliya. Anigu waan ka bereeraya, ma odhanayo waa walaalaheen, ma odhanayo, waa been baan dee sheegaya. Soomaaliya horena waan isu eednay, maantana waxaa dhibaysaa wanaagga Somaliland iyo ammaanka iyo dowladnimada taala dhibaysa. Way ka xaasidayaan hal godkay ku dhaceen in lala soo galo ayay jecel yihiin, waanay ka siman yihiin shacab iyo dowlad. Markay saa tahayaan ogahay, waxayna la galeen dagaal. Dagaalkay galeen intii Somaliland jirtay 40 sannadood ee Muuse Biixi imika uu joogay buu ugu badnaa. Waxa lagula dagaalamayeyna inuu daacada.
Ninka lagu idhaahdo Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe waa laba guddoomiye xusbi, waana laba guddoomiye isku beel ah. Haddii siyaasadda Kulmiye ay meel kale cuskata weydo oo dabadeedna ay kaga dhacdo tidhaahdo laba guddoomiye oo isku beela, laba xusbiyo oo isku beela, beel baa cayn ka beel baa cayn ka samaysay, waa siyaasad fashil oo madhalays ah u yaqaaneen. Laakiin xusbiga Kulmiye laba deegaan oo qura oo Muuse Biixiyo anigu aanu ku abtirsana maaha.
Dalkiisa oo aan cadow u soo mari karin ayaa loo arkayaa. Dowladihii ka horreeyey raggii maamulayey ee nagu soo maamulay weeyaan kuwa maanta la isbeddel baanu wadnaayee soo taagan. Waxaanay ka arkeen shacabka wax walba lagu sheekaynayo. Muuse Biixi wixii aan ka qabay markaan musharaxa uu ahaa iyo fikirkii aan ka qabay caqligaygu tusayey way iga dhex muuqdeen. Wuu sameeyey. Dad badan oo kuwii doortaya Ayaan ku kala duwannay, walow qaar dee badan una hadlayni aan qabo inay la mid yihiin oo waxaan ku doortay ay ku doorteen. Haddana inta hadlaysa ee muuqataa ee lafartayadii baanu eednay, haddaan ka faalloodo, waa in hayb iyo habeen ay inta kale ka xigaan kula socotay oo garanaysay inay Muuse isku qolo yihiin, inagoo isku wada qoloba ah. In kale oo ayaguna u arkaysay in Muuse reerkooda iyo reer kale ay isbahaysteen oo xulufo yihiin oo ay iska xigaan dadka kale oo ayaguna intaasun garanayay, in kursi aad ka heshid ku taageeraysay oo ujeeddadooda quri intaasuna ay tahay, in manfac iyo maskabba dee doonaysay oo ama aad qandaraas ka qaadid ama ha laguu sadburiyo ama kuwa kale ood ka xigtay adigaa ninkan dhistay kaaga eexdo oo aad la boobtid xoolaha ummadda uu hayo ku taageeraysay baa jirtoo badan oo markay ka weyday dee ka cadhootay oo arrintooda ku soo ururisay uun dan shaksi ah. Ninkaa danta shaksigaa ay ka cadhooday ama ay dhibsaday run sheegi maayo oo ma odhanayo wixii aan ka doonayay baan ka waayay. Muxuu odhanayaa? Dalkii jar buu ka laalaabaa, ninkan dalka ha laga qabto ayuu iska odhanaya. Haddaad tiraa maxaa laga qabtaaye bal noo sheeg, haddaad tiraa kala tartamaya waa hebelo, waa kaynu naqaanay eenu soo tijaabinay intayna soo maamulayey, markaasaa gaadhi kara kan kaad hayse kan dhaama annaga kula dhisayna waa kuwa, markaad tiraahdo kuma jawaabi karo. Waxaynu ognahay oo halkan soo taagan ragga maanta isbeddelka sheeganaya dee waa Cabdiraxmaan oo 12 sannadood soo maamulayay wax oo aynu soo barnay wuxuu yahay, halkuu sharci ka taagan yahay, halkuu cadaalad ka taagan yahay, halkuu aqoon ka taagan yahay. Waa Xirsi iyo Maxamuud Xaashiyo, labaduba prime minister bilaa sharciga dalka ka soo noqday oo si wax soo maamuleen intaba aynu ognahay. Haddana Cabdiraxmaan ku horreeyo, Cabdiraxmaan iyo Muusena anigu kala doortay ee Muuse reerkooda iyo Cabdiraxmaan reerkooda maan kala dooran. Muuse reerkooda iyo Cabdiraxmaan reerkooduba waa kaayagii, labaduba waa kuwayagii ayaan u aqaana anugu. Walaalkay in adeerkay waa iskugu ka mid. Muuse reerkooda iyo Cabdiraxmaan reerkooda maan kala dooranayne, Cabdiraxmaan iyo Muusaan kala dooranaya. Wax iga dhex muuqda oo aan caqliga saliimka ahi aan isgarab dhigi karin, taariikhna aan wadaagin. Haddaan taarikhda hore dib ugu noqdo, dee Muuse isagoo sarkaaloo madax ka ah dalka Soomaaliya la odhan jiray ayuu ficil ka kaxeeyey. Maraykan buu tegey. Maraykan isagoo ka shaqaysan karaya oo halkaa fadhigi karaya ayuu ficil uga yimi, Hawd yimi oo xaalad u soo maray adag siduu u soo dagaalami lahaa ee uu dalkiisa gumaysiga isirnacaybka ah ee dagaalka kula jira ee kayrkii ah uu isaga celin lahaa. Cabdiraxmaanna kii laga soo cararayay ee Siyaad Barro dadkii dooxaya ayuu isaguna 90-gii u shaqo tegay oo ka yeelay inuu shaqo ka helo. Labadaa nina midna u sii qaxayey, midna ka soo cararayey madaxnimada ayay ahaayeen. Taarikhdoodu wataa. Nafta wax ka qaalisanoo dalka loo haneeyaana ma jirto, ina Bixi naftiisa u soo haneeyey. Taarikhda hore waa taa. Ta maanta timi, intii Somaliland jirtay wanaaggeedu ka shaqaynayey, meel walba taladiisu way taalle marka Ilahay laga baqanayo, dalkiisana daacad buu ahaa. Maanta Cabdiraxmaan 12 sannadood buu dalka soo maamulay. Wuxuu ku soo maamulay sharci darro, sharcigii waddanku baabi'iyey. Isaga oo xisbiga UCID ku fadhiya ayuu ka baxay oo noqday xisbi kale oo uu guddoomiyihii xisbiga iyo musharax iyo guddoomiyihii baarlamanka intaaba uu noqday, oo uu dowladdii aan la xisbiga ahayn ku milmay oo iyadu u samaysay baarlaman amiin xisbiga. Waynu ogsoonnay maanta siduu wax u maamulayo isagoo mucaarid ah oo ummadda cod ka raba ayuu cadaaladdii eexdii rikoorka jabiyey oo xisbigiisu guddoomiyihii isagaa, guddoomiyihii saddexaad oo isla reerkoodiiya, xogeyihiiyo isla reerkoodiiya guud, guddoomiyihii golaha dhexe isla reerkoodiiya, intaasba isagoo bannaanka joogan dowlad ahayn ayay inoo muuqataa inuu sameeyey. Golihiisii dhexe 70% in ka badan ayuu reerkoodii ka dhigay, oo waagii baryaba markay la codaynayo ama gola dhexe la sajalayo, go'da weyn iyo go'da yar baa gaadhigu laba dhigaya, markaasaa kaarka habeenkii la siinaya. Ragaan meel xisbay ka soo gelin, abtirsiimo ku soo gelaya. Sidaas ayuu ka yahay cadaalad. Waxa u dheer mustambeed qabiilah oo talada ugu dambaysa leh. Maantuu bannaanka joogo ayuu guddoomiyihii, ayuu hoggaankii golaha dhexe, hoggaankii xisbigan u jeedaa, uu 70% leeyahay, oo golihii dhexe 70% leeyahay qabyaalad, oo uu mustambeed qabiila leeyahay. Halkaa ninka maanta ayuu horta cadaaladdii qabyaalad ka jooga. Hadday sharci noqoto, isagoo bannaanka joogo xisbi hoggaankii dalka doonaya ah ayuu guddoomiye kumeel gaadh ah iyo hoggaamiye aan meel laba haysan sameeyo. Taasina waxay ku tusaysaa siduu sharciga u bedeli doono, u qarribi doono. Shalayna wuu soo qarribay markuu baarlamanka ahaayo, waa anigaa soo sheegay isagoo xisbiga UCID ku fadhiya inuu xisbigiisii ka talo goosto, xisbi kala furtay. Xisbigii cadaaladdii baan ka cadaaladdii iyo haddii Alla kuu rooyay sharcigii baan ka sheekeeyey. Xirsi baa yimi, ra'iisul wasaare wuxuu inoo noqday kheyr sharci ah oo isagoo waddanka ugu sarreeya. Buug buu ka qoray, kii halkaa gaadhsiiye wax ka dhigayna baray. Wuxuu qiray bil markuu joogay inuu madaxweynuhu hayn yidhi iga wareejiya, oo isagu ka diidey, oo siduu doono xu maamulo isticmaalay isagu awooddii isagaa fiisa ka yidhi anagu de kama samaynayno, oo qoray weliba. Waxaa u dheer inuu inoo hanjabay, inoo gabiyey, inoo buraanburay, ina xidhxidhay, ummadda ugu khudbadeeyey inuu baarlamanka wuxuu doono marsado oo siduu doono uu ka yeelo. Waxlaaliyo wixii waliba way ka suuro galeen. Wan yar reefas buu ugu baxay dowladdii. Maxamuud baa yimi. Maxamuudna xaqulqalin buu dalkii dhaafsaday oo Soomaaliya inuu hoos geeyo hawadeennii u geeyey, isagoo shilimo weydaarsaday. Waxa la cunayo, waxa la boobayo dhan waxa ka xun heerku gaadhay Maxamuud. Xirsi baana ka dhowaa oo runta uga dhowaa oo cadaaladda uga dhowaa oo haddii Alla kuu roonyey damiirka uga dhowaa. Markay labadooda noqoto ninda dulmihi maayo. Labada Xirsi iyo markay Maxamuud noqoto, Xirsi baa ayaa diintii iyo runtaba uga dhow. Maxamuudna xaqulqalin buuna weydaarsaday. Diyaaradihii barmishanka Soomaaliya ku imanayey dalka imanayeen oo dowladda ina biixaa fashishay oo la ogaaday inay barmishanka ku imanayeen ba Soomaaliya leeyahay. Heerkaasuu ina gaadhsiiyey. Xaqulqalin iyo hunguri baan halkaa geliyey. Maantana wuxuu ku tamaniyayaa ninkaas inuu ilaa haddana way kan sidii riwaayaddii cunaayay dadkaanu ka arkay oo aan xor ahayn. Qofku markuu xor yahay in adeerkii iyo walaalkii weeyaan dadka Somaliland ku nooloo dhameeye dee wuxuu ku kala saarayaa waxay kala yihiin. Dadku markuu xun yahay dooqa dadkeenna waxaad ka garanaysaa xildhibaanadii aynu doorannay oo wax allo waxa ka socda maanta aad lagu qoslayo, carruurta aanay ka iman waxay ku hadlayaan. Haddii awood u leeyihiinna dalka baabiin lahaa oo ciilka iyo carada iyo dibnaha ay cunayaan iyo sida ciilka ay la soo galeen meesha ay ka muuqato. Waxa ku kalifayaana waa xumaan ay u dhasheen iyo dadkii aan loogu talagelin inay meelaha taladu taala yimaadaan oo innagu aynu keenno dookhayna ku keenno. Muuse Biixi dalka markii uu madaxweyne ka noqday Soomaaliya way ka naxday, dagaalkii ugu weynaana way la gashay. Malaayin doolar baa meel walba yaalla, uu diiday inuu qaato. Sababta uu diidayna ay tahay inay Soomaaliya soo martay. Deeqihii buu diidey, tii inaga dhexaysay buu diiday hawada oo malaayin ah, meel walba lacag baa taalla. Waxaanu diidey, damiirkiisu siin waaye inuu hoos tago, oo waxaa kala weyn inuu ka dhabeeyo inay Somaliland noqoto dal madax bannaan oo la ictiraafo oo aan waxba la wadaagin Soomaaliya. Taasaa ku weyn, waana taynu rabno. Waxa uu beddelay musuqii iyo cadaalad darradii, wax badan buu ka qabtay dalka. Maanta ku nin xigaalkiya iyo mid doortay iyo mid kaleba kuma qabo waxba. Reerku ka dhashayna ay mooyaane maanta waxay ku qabaan nin ii sheegi karaa ma jiro. Maxamed Abu Saciid baa ugu dhawaayo, waa kii yidhi dadkaad lagu simantay sharciga. Waxaan ka wadaa caqligeennana kala tusaya ka wanaagsan iyo ka kale. Ma odhanayo Somaliland Muuse Biixi ugu wanaagsan yahay, laakiin kuwa la tartamaya 100 goor buu ka wanaagsan yahay. Maalintan mid ka wanaagsan anigu arkana xadhig nooma yaalaan iyo Muuse kaa ka wanaagsan baan dee raacaya.
Ilan marka qof caashiq maan ahayn, qolo caashiqna maan ahayn, waxa iga dhex muuqanaya baan dee jeclaa. Haddaan mid ka sii la tartamayo oo ka wanaagsan arkana dee waan raacaya. Dadka qaar baa idhaahdaa Cabdiraxmaan baad neceb tahay iyo reerkooda. Cabdiraxmaan reerkooda ma necbi, waa reerkayagii. Cabdiraxmaan laakiin iyo Muuse inaan laba nin la isgarab dhigi karo ahayn, Ilaahayna waa ogyahay, ummadda qofkii run sheegayana wuu kala garanaya. Waxaa mar walba markaad Cabdiraxmaan soo qaaddo la soo qaadaya reerkii baad necebtahay iyo reerkiinnii baad ka caayasa. Ma caaya reerkayagii, wanaag baan la rabaa reerkayaga, nin dhisayaan la rabaa reerkayaga. Sharaftiisu waa Somaliland wax noqota. Ma aha Cabdiraxmaan kii Somaliland hagayey, waa kii laga qaadayey, laga farbaroojinayay, laga shoobin garaysanayay. Markaba reer baa lagula gelaya. Waxaa keenayaana waxa weeyaan waa lagu kaabaya reerkii oo isagaa la og yahay inaanu wax ka dhiman yihin. Qofka wax ka dhiman yihin ayaa reerka lagu kaaba. Hooyada wanaagsan baa markay inankeeda ay og tahay inuu jileeca ku og tahay, la hebelkaa inankaagu wuu jilecsan yahay marka lagu idhaahdo, ayay odhanaysaa inankaygu xaggee ka eegteen? Axmed iyo Xasan buu la dhashay oo 100 nin u dhigme. Yani way ku kaabaysaa garo. Kuwana waxay ku odhanayaan markay waxay ku qanciyaan waayaan, Cabdiraxmaan lixluu la dhashay. War Cabdiraxmaan lixle lama dhalane, lixle Maxamed Kaahin iyo Muuse iyo kuwa lamidka iyo dhega weynen baad ahaayeen. Cabdiraxmaan wuu iska ilaalinaya lixle. Aan ku soo noqdo, waxaa maanta tartamaya waa xaq iyo baadilkii, waa kuwaynu soo barannay iyo kii wax ka bedelay wixii nidaamkii jiray, hantidii la boobayay buu wax ka bedelay ee dowladihii hore oo dhami ay ka sinaayeen. Hoggaankii dhaqanka iyo dowladdii isku jirtay madaxtooyada joogtay buu wax ka bedelay. Nidaamkii dawliga ahaabaan dariiqiisii haynaa. Waxa maanta qaylinayaana waa wixii intaraska ka waayey, waa mid kursi waayey, waa mid hunguri ku qabaya waayey, waa mid lacag hore ku qabaya waayey. Wayn ognahay markuu yimi shaqaalaha la diiwaangeliyey, intaasoo boqoloo caagle baa la eriyo, bilaash ku qaadanaya lacag, meel walba laga eriyey, wixii suursanaa o dhan baa la kala saaray. Dowlad rasmi baynu noqonnay, bangiyada baa noo buuxa. Waa taa maanta malaayinka dollar doorashadeen lagu bixinayo. Haddaynu caqli leenahay oo aynu danguud ka fikirnayo dowladnimo, waxaa tartamaya waa Cabdiraxmaan aynu soo tijaabinay iyo midaanu gaari karin. Waxaan ku soo koobaya hadalkaygii. Waxaa maanta ii muuqata Maxamed Kaahin inuu habeen hore la sharay reerka uu ka dhashay oo uu hungureynayo inuu musharax noqda iyo inuu haddii Alle kuu roon yahay madaxweyne noqdaba. Maxamed Kaahin uu shakhsiyan markaan Ilaahay ka baqanayo waxaan u aqaanaa kuwa la tartamaya la reerka ah inaan la gaari karin, inuu ka daacadsan yahay, inuu dalka uga lex jeclo badan yahay, horena uga lex jeclo badnaayo naftiisa u soo halligay, gurina aanu kulahayn, hantina aanu boobin. Maantana qaar aan gaari karin ayaa reerkii sheeganaya, isagiina reerkii ka saaraya. Caqligeenu na siin maayo. Buur Madow baa hadlayey, magaca Habar Jeclo mar walba sheegta siday beer ugu xaraysan tahay. Habar Jeclo danteeda waxaa wadaa ninka danta Somaliland wada. Habar Jeclo maalintay ku shalaysa Gar Adag, Buur Madow isagoo ka soo qaatay lacag Daahir Riyaale ayuu shirka doonaya inuu kala kiciyo, waa laga soo xidho, waa laga soo eriyey. Waanu joognay waddanka. Shalay toole Xamar buu tago, hunguri baa geeyey. Maanta shalay ninka Xamar tegay ee raadkiisa qoyan ee hunguri u doontay inuu maanta yidhaa Somaliland ma ka talinaya oo Habar Jeclaan ahay, ninka dhegaysanaya ayaa ka liitin caqli lahayn. Waxaan leeyahay Buur Madow shalay wuxuu ku taageerayay iyo kuwa la noocay Muuse aad ka muraadsataan oo hantidaa ummadda uu hayo aad ku tagrifashaan, way ka waayeen. Nin kasta oo xigaal sheegtay iyo mid yara waan doortayba way ka waayeen. Waxa kale oo ku tamaniyey marka isagu uu madaxweyne noqdo ka dambana mid Buur Madow u keenay oo boobaya inuu noqdo dee Xaashi wati oo sida wuxuu soo maamuleen arkayno oo dhibaatadii inoo geystay aanu iska futaamin kala laanay. Waxa maanta aan maraysaa Maxamed Kaahin habeen hore madaxweynow golo wasiir golahaaga wasiirada rag ka tirsan oo muddo kale oo haldoorkii dowladda ah kamay soo qayb gelin. Inay ka soo qayb geli waayaanna saxan uguma arko. Haddii Maxamed Kaahin aad nagaga tegayso, wuu qalmaa, wuu yahay, kuwa la tartamayaana ma gaadhi karaan, laakiin talo dowladdaada iyo xisbigaagu wato oo isla ogoshiin ha lagu dhiso Maxamed Kaahinoo kuwa ka maqnaa iyo isaga iyo adiguba isugu taga meeloo talo idinka muuqata, taasaa guul ku gaadhaysaane ha laydinka arko. Inta idinka dhiman waa intaa. Waxaa kaloon kuu sheegayaa dowladdaada waxaa ku jira rag aad tirsanaysood magacowday Oo kula dagaalamaya ninka kaa taga xisbigaaga iyo dowladdaada ka taga, idhaa waan kaa tegay Waddani galaa, waa nin xaqna wuu leeyahy. Ninka kula jooga tirsanayso, ka ku dilaya waa kaa sidii guruuj. Guruujayaal baa ku jira dowladdaada iyo xisbigaagaba, golahaaga dhexe rag ku jiraan, wallaahi ogahay, dowladdaada rag ku jiraan ogahay, oo maanta kuraastii Waddani usii bannaan tahay oo dadka ka soo guraya dowladdii, xukuumadda iyo xisbigaba ka soo baxay u fashil meele. Ka wax ku dilaya waa kaa. Sidii guruujo arrintiisa aad u fudaysanaysay ee maalintiisa guddoonta aad u fudaysay. Waxaa jiro oo iyana qarsoonayn in Hargeysa shirar abaabulan oo xisbiyeysan uu xisbiga Waddani ka muuqdo, kuwaasoo shirar qabiila oo aan toos ay u muuqato in dhalinyaro beesha Araba xisbiga Waddani uu soo abaabulay oo uu ka dhigayo in beesha Arab dhalinyaradooda ay shirayaan ayagoo dabada ka riixaya. Sidoo kale Ciise Muuse ayaa isna shir odaygii noo odhan jiray kasoo horjeeday DP World ay hogaaminayaan isaguna socda, oo isna shir siyaasi ah oo qoladaas ay uu Wadan isaga dabada ka riixayo. Shirarkaasoo dhami waa qaar jira oo muuqanaya. Marka halkaana waxaa ku jira iga muuqata in qolana shaqaysanayso, qola dowladdii haysataana ay daawanayso. Tiiba guddoonka kaaga dhacday oo kale iyo kugu dhicin oo raggaa tirsanayso oo aad daacad u arkaysaa iyo ku jabinin. Haddii maanta aad xisbigaaga iyo dowladdaadu jabto, waxaan anigu aaminsan inuu qarankii jabay oo wixii aad soo qabatoo dhammina tacab khasaar yahay, because kuwa soo socdaa waa kuwii baabiin lahaa ee cadowga u loogi lahaa. Maadaamaynu taa isla ognahay, waxaa lagugula dagaalamaya waa handaraabkii aad ooday iyo raggii laga laaluushayay dalka ayaa kula dagaalamaya oo hayb walba leh oo gobol walba, degmo walba leh. Madaxweyne, wax ka beddel raggaad tirsanaysana, ha ku kala socnaadaan, hana fudaydsanine. Haddaad jabto, qarankaa jabay. Kaad nagaga tegaysaana talaha ku yimaado doorashadaada dambe iyo nidaamkaaga dambena sidaad raggaa kaga guulaysan lahayd ina baabiinaya ee aynu soo eednay ayaa lagaaga fadhiyaa. Ha fudaydsanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan kuu soo marin doonaa magacyada meelo kale oo aan is leeyahay way gaadhi karaan ragga aan kuu tirinayo.